Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay. Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana la isla fahmaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka gudbayaa taas intaas ka badan.
Marka Somaliland iyo wadahadal aad rabtaa inaad kala gashaan arrintaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobo daroonta maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay si qarsoodi ah wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa safarka wasiirka iyo sidoo kale guud ahaanba xubno hoose oo kamid ah xafiiska madaxweynaha Somaliland oo halkaasi gaadhay, iyadoo ay xogaha soo baxaya tilmaamayaan inay jiraan qorshayaal aada u waaweyn oo xilligan ay wadaan markaasi Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Maxay yihiin qorshahaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qorshahana waxa uu markaasi uu guud ahaanba qeyb ka ah gobolada bariga Somaliland iyo weliba siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo xilligan in uu ku wajaho, iyo sidoo kale safar la qorsheynayo oo madaxweynuhu ku tegi doono ayaan sidoo kale eegi doonaa wadanka Mareykanka, iyadoo la tilmaamay in wafdigii hordhac ahaa ee halkaasi sii guud ahaanba habeen lahaa in ay gaadheen wadankaasi Mareykanka. Iyo dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay in wadahadal ay la furi doonaan markaasi Somaliland. Arrinkan ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay in muddooyinkan uu ahaa mid lagu soo celcelinaya xukuumadda Somaliland, balse ay diidanayd oo aanay aqbalin. Xamse Barre oo xalay la weydiiyey markaasi arrimaha Somaliland dhinaca markaasi fiisayaasha iyo arrimahaasi la xiriir, waxauu tilmaamay in guud ahaanba Somaliland ay arrinkeedu uu gaar yahay oo ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xogaha qaar ay tilmaamayeen in uu kusoo celcelinayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in mar kale ay fursad siiyaan markaasi wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, balse xukuumadda Ciro waa ay diiday. Iyo dhinaca kale, waxaa dil argagax leh uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, halkaasoo muddooyinkan ay ka dhacayeen dilal aada u foolxun. Haddana saaka hornimadii hore ayaa dil ku salaysan aana qabiil uu ka dhacay guud ahaan bartamaha magaalada, iyadoo la dilay markaasi qof caan ka ahaa magaaladaasi. Balse arrin yaabla ayaa dhacday kadib markii la toogtay ninkaasi oo uu dhintay. Arrin kaleo isaguna la yaabla ayaa halkaasi ka dhacay. Toogasho kale ayaa iyaduna ka dhacday wadanka Mareykanka. Shan qof ayaa la toogtay, weliba gobolka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee markaasi Minneapolis ayaa lagu toogtay, sida markaasi xoguhu tilmaamayaan. Haddaba ilaa iyo hadda waxaan eegi doonaa in toogashadaasi Soomaali ay ku jirto iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dhimashadaasi baahsan ee ka dhacday gobolka markaasi Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Minnesota. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi xaaladdu hadda sida ay tahay iyo markaasi dadka la toogtay waxa ay yihiinba. Iyo dhinaca kale, Yuhuudda ayaa mar kale maanta duqeyn ku bilowday marinka, iyadoo la ogyahay in shalay uu soo gabagaboobay shirkii lagu tilmaamay inuu ahaa shimbrayahu heesa ee ka dhacay wadanka Qatar ee ay isugu yimaadeen madaxda Carabta iyo Muslimiinta, oo wax natiijo ah oo weyn aysan kasoo bixin. Saaka waxay bilowday markaasi Yuhuuddu inay weerar ku qaado marinka, islamarkaana ay burburiso guryihii halkaasi ku yaalay. Waxaana ay tilmaameen inuu si rasmi ah u bilowday howlgalka ay rabaan inay ku burburiyaan markaasi marinka oo ay noqoto markaasi meel laga guuro, iyadoo sidoo kale ay weerar ku qaaday isla wadanka Lebnaan oo xubin ka ahaa markaasi wadamada Carabta iyo Muslimiinta ee markaasi ku shireeyey dalka Qatar. Tallaabooyinkan isxigxiga markaasi ayay kaga jawaabtay guud ahaanba Yuhuudda, oo ficil markaasi kaga jawaabtay hadalkii ay ku hayeen markaasi wadanka Qatar Carabta iyo Muslimiinta. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa war ka soo baxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa, oo ku saabsan dilkii markaa loo geystay caaqilka ah ee lagu dilay gobolka Sanaag, iyadoo ay warar kala duwan soo baxayeen oo ku aadan guud ahaan dilka marxuumkaasi ama caaqilkaasi. Ayaa hadda waxaa war uu kasoo baxay markaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay kaga hadlayaan dilka iyo sidoo kale xaaladda hadda ka taagan gobolkaasi Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kala faahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ee waxay sheegayaan in wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu safar ugu amabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan oo ah mid qarsoodi ah oo guud ahaanba saxaafaddu aanay war badan ka haynin ayaa waxaa wasiirku uu ku aaday markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maalmo ka hor ay ahayd markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay kasoo laabteen wadanka Qatar, halkaasi oo maalmo ay ku sugnaayeen. Natiijada kasoo baxday guud ahaan kulamadii ay la qaateen wadanka Qatarna aanan la baahinin, balse mar kale ayaa wasiirku uu amabaxay dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay in hadda Imaaraadku ay wadaan iyo Somaliland qorshayaal waaweyn oo dhinaca lagu dardargelinaya laba arrimoodba. Labada arrimood oo kale ah dhinaca Mareykanka oo Somaliland ay dooneyso markaasi in Imaaraadka Carabtu uu kala shaqeeyo sidii ay Mareykanka iyo Somaliland isku fahmi lahaayeen, iyo sidoo kale in Imaaraadka uu kala shaqeeyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono wadanka Mareykanka inay la kulmaan markaasi oo uu qaabilo dalkaasi Mareykanka madaxdiisa ugu sareysa. Haddii xitaa ay arki waayaan Trump, in markaasi la arko madax markaasi aanan ka dheereyn Trump oo fariinta gaadhsiin karaya. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba wasiirka madaxtooyadu arrimahaasi uu doonayo in halkaasi uu isaga xidho, oo maadaama wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay wakiilka hadda ugu weyn ee Mareykanka ee wadamada gobolka, ayaa waxa ay halkaasi xukuumadda Somaliland dooneysaa inay ka abaabusho socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono wadankaasi Mareykanka. Marka intaasi laga imaado, waxay xogaha qaar tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu uu hadda doonayo markaasi in Somaliland xiriir dhinaca ammaanka oo fiican inuu la yeesho, islamarkaana arrimaha gobolka iyo xaaladaha gobolka ka taagan in Imaaraadka uu saldhig ku yeesho markaa isaga u gaar ah gudaha Somaliland. Waa sida markaasi xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uu doonayo laba mid inuu sameeyo: ama in ciidamo isaga ka socda markaasi ay la howlgalaan ciidamada Somaliland oo saldhigyada ciidamada Somaliland ay leeyihiin ay joogaan, ama in Imaaraadku uu sameysto markaas saldhig u gooni ah oo ciidamadiisa iyo cidda uu keensanayoba uu halkaa isagoo markaasi ka sameeyo wixii markaa howlgalaha ee uu sameynayo. Arrinka saddexaad oo markaasi in Mareykanka uu la howlgalo oo Mareykanka ay halkaa isku soo raacaan, walow inta badan Imaaraadku uu doorbido in Mareykanka ka agdhowaado oo Mareykanka ay isla duulaan, oo wixii markaasi ku saabsan haddii noqoto amniba Mareykanka uu guud ahaanba la howlgalo, gacanyaro uu noqdo, wax badan uu ka fahmo, sidoo kalena uu awood markaasi uu ku tiirsan yahay uu noqdo wadanka Mareykanka. Balse hadda xaalado kala duwan oo dhinaca ammaanka oo ka taagan gobolka ayaa la tilmaamay Imaaraadka Carabtu uu hadda aada u daneynaya Somaliland, Xuutiyiinta wadanka Yemen oo dhaqaaqyo sameynaya muddooyinkii dambe, islamarkaana xitaa gooyey xadhkihii internetka ee marayay Badda Cas iyo howlo kale oo laga cabsi qaba in sidoo kale ay geysan karayaan Xuutiyiinta, iyagoo la tilmaamay in hadda ay daraaseynayaan wixii ku dhacay iyo markaasi duulaamada lagu soo qaaday ee lagu burburiyey laguna dilay qaar ka mid a madaxdoodii wadankaasi markaa Yemen, taasoo la tilmaamay in ay ka fikari karayaan in wadanka Imaaraadka Carabta uu qeyb ka noqon karayo guud ahaan duulaanka iyaga lagu soo qaadayo, taasoo halis gelin karaysa wadanka yar ee Carbeed. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in taasi ay Imaaraadku kasii baaraandegayaan. Waxaana la yidhi waa is ogyahay markaas Imaaraadka Carabtu iyo weliba waxa markaasi uu geysanaya, xaaladaha uu ku dhex jiro waa iska warhayaa oo fulay xantii mamooga. Marka waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan uu usii diyaargaroobayo arrimahaas iyo saameynta ay ku yeelan karayaan. Iyo sidoo kale Imaaraadka xitaa lagu eedeynaya inuu qeyb ka ahaa duulaankii xooganaa ee lagu qaaday wadanka Qatar, oo guud ahaanba Yuhuuddu markaa meelihii ay ka duushay ay ka mid ahaayeen wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, walow eedaasi ay iska fogeeyeen. Si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta howlo badan ayaa ka dhexeeya dhinaca ganacsiga ah, oo sidoo kale mashaariico kala duwan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu gaadhay wadankaasi ay soo kala saxdeen ayaa weli taagan oo aanan la dhammaystirin. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diray wasiirka madaxtooyada oo ah markaa qofka ugu soo dhow ee markaasi isaga matali karaya, islamarkaana uu doonayay in mashaariicihii istaagay ee dhinaca Imaaraadka Carabta laga doonayay in lasoo dhammaystiro oo halkaasi uu kasoo dhiraandhiriyo. Howlahan kala duwan ayaa markaasi uu wasiirka madaxtooyada u tegaya wadankaasi ama uu tegayba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay jiraan howlo badan oo hoosta ay ka wado xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, walow dadka qaar ay ku eedeynayeen in markaasi xukuumaddu ay bilowday guud ahaanba inay hoos ka wado howlaheeda oo ay wax badan markaasi daaha saarto, iyadoo inta badan loo maleynaya xukuumaddani in guud ahaan ay arrimaheedu markaasi noqon doonaan kuwo banaanka yaala. Balse dadka falanqeynaya ee markaa iyagu soo bandhigayay xukuumaddani iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto ama sii odorosaya waxay ku sheegayeen in xukuumaddu ay tahay xukuumad diblomaasiyadeed oo arrimo badan oo laga arki jiray xukuumadihii hore ee madaxweyne Biixi iyo wixii ka horreeyeyba In guud ahaanba aan tan laga arki doonin oo ay noqon doonto waxyaabo badan inay hoosta ka wado. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhawaajiyey in ay qaadi doonaan markaasi ama guud ahaanba ay wadahadal la yeelan doonaan Somaliland. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli la tilmaamay in muddooyinkii dambe lagu soo celcelinayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay wadahadal la furato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrinkan waday markaasi oo inta badan dabadda ka riixaysay dowladda dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Somalilandna loo soo bandhigayay arrimo kala duwan oo la doonayay in lagu beerlaxuusado oo ay ku dhaafsan karayso wadahadal ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wadahadal dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhigan tahay in wax walba oo hadda Somaliland ay wado inay istaagi doonaan, haddii ay noqoto Mareykanka iyo daneyntiisa ku aadan aqoonsi inay ka hesho wadamada reer Yurub oo hadda aada usoo daalaya, aada ugu soo dabcaya dhinaca Somaliland, iyo sidoo kale wadamo badan oo xitaa gobolka ku yaala oo aada u daneynaya xilligan Somaliland iyo arrimaheeda. In qadiyadda ay ku adkaysato oo weliba meel fog iska taagto, arrimaha Soomaaliyana ay ka fogaato ayaa ay lagu gaari karaya markaasi guud ahaan xilligan waxyaabaha ay raacdeen Somaliland sida markaa loo arkayo. Waxyaabahaas lagu beerlaxawsanaya waxaa ka mid ah in ay maxaabiista iyo sidoo kale dadka ku xidhan magaalada Laascaanood in guud ahaanba wadahadal laga gelayo oo lasoo deynayo, oo wadahadalka ay qayb ka noqonayaan in aanan qof laga reebeynin oo dhammaan markaasi dadka halkaasi jooga ama ku xidhan lasoo wada deynayo, iyo arrimo kale oo markaasi faragelinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado qaybo ka mid a Somalilandna inay joojinayso, iyo arrimahaasi ayaa ka mid a marka waxyaabaha uu usoo bandhigayo ama usoo bandhigayso xukuumadda Jabuuti ee ay dooneyso inay ku kulansiiso Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey toogasho ay ka dhacday weliba argagax leh mar kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bartamaha magaaladaasi ayaa lagu dilay nin ganacsado ah oo aada looga yaqaanay guud ahaan deegaankaasi. Waxaa lala xiriirinayaa falkan in ay markaasi guud ahaan ka dambeeyo falal la xiriira markaasi dhinaca aana qabiil. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Siyaad Cali Xirsi, wuxuuna ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ahaa haldoorka gobolka Mudug. Ganacsadaha ayaa waxaa lagu toogtay goobtiisa ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada kadib markii debley hubeysan weerar ay ku qaaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in debleyda hubeysan ay tacshiirad ku rideen Siyaad Cali Xirsi xilli uu ku sugnaa xaruntiisa ganacsi oo ku taala markaasi suuqa Gaalkacyo, halkaas oo uu ku naf waayey. Laamaha amniga ee gobolka Mudug ayaa xaqiijiyey in kooxdii dilka fulisay ay ka baxsadeen, hase yeeshee ciidamadu ay howlgal markaasi ka sameyn doonaan halkaasi. Maalmo ka hor ay ahayd markii halkaasi lagu dilay nin kale oo dhakhtar ah oo dhalinyaro ah, markaasi isaguna lagu toogtay bartamaha magaalada. Aana qabiil ayaana sidoo kale loo dilay, waana meelaha ugu badan ee hadda markaasi ay ka dhacayaan aanada qabiilka. Waxaana magaaladaasi ilaa iyo muddo dheer ka taagan guud ahaan arrimo dagaalbeeleedyo soo noqnoqday oo ilaa iyo hadda la xalin layahay, ilaa iyo haddana markaasi ay ka wada shaqeyn layihiin maamulada ka jira meelahaasi in xal laga gaadho guud ahaan sidii dadkan islaynaya markaasi loo kala dhexgeli lahaa. Wadanka Mareykankana waxaa ka dhacday toogasho kale, iyaduna shan qof ayaa lagu toogtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Dhacdadan ayaa ka dhacday halka ay iska jaraan wadooyinka East Lake Street iyo sidoo kale Stephens oo magaalada Minneapolis ku taala. Minneapolis bishii hore sidoo kale toogasho ayaa ka dhacday ay dad badan markaasi ku dhinteen. Waxaa sidoo kale Mareykanka muddooyinkan dambe ka dhacayay toogashooyin kusoo badanaya markaasi wadanka Mareykanka, walow wadankan uu ahaa mid kamid a wadamada ugu caansan dhinaca toogashada iyo weliba dilalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.